Jaamacadda Doctoresa Edna University ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in jaamacadda lagu soo kordhiyey kuliyado cusuba, sida warkani uu Hargeysa oga soo diray wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Jaamacadda Edna Aadan oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa oo hore looga baran jiray cilmiga caafimaadka ayaa waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey kuliyado cusub oo jaamacaddaasi bixin doonto, kuwaasi oo kale ah IT oo software engineering iyo advance engineering u kala baxaya. Sidoo kale waxaa jaamacadda lagu soo kordhiyey kuliyadaha business and accounting oo derajada ugu sarreysa ee CPA 3 ay ardaydu ku qaadan doonaan imtixaanka kama dambaysta ah. Marwe Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha ahna mulkiilaha jaamacadda Edna Aadan oo laga bartay soo saarista arday kooban oo taya leh, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u dirtay ardaydii sanadkii ka qalin jebisay jaamacadda, iyadoo ardayda cusubna ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan kuliyadaha cusub ee jaamacaddu ay u soo kordhisay.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waktigiisa qaaliga ah nagu sharfay inuu nagala soo qeyb galo qalinjabintii aanu u dhignay 341-kii arday ee ka qalinjabinayay jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil. Waxbarashada ugu wanaagsan haddaba sanadkaa maanta aanu idiin soo kordhinay baan idiin sheegaya. Dunida waa casri, waa IT. Waa anigoo dhowr iyo 80 jira IT-gii ku shaqaysanaya, miiskaygaan fadhiya. IT la-aantii cisbitaalna maan dhiseen, jaamacadna maan fureen, wasiir maan noqdeen, darajadaa maanta aan gaadhin maan gaadhin. IT baa i gaadhsiiyey. Laakiinse IT-na waa IT iska meel soka ah. IT-na waxa weeyaan IT-ga ugu casrisan. Laba kuliyadood baan soo kordhinay jaamacadda Edna Aadan soo kordhisay. Sida ay ugu fiican tahay waxa weeyaan software engineering. Dad badan baa ku imanaya, ku odhanaya, "War bahalka ii hagaaji oo softwareka ii hagaaji." Maxaad samayn haddaanad garanayn? Ta kalena waxa weeyaan advanced IT, waa darajada ugu sarreysa ee casriga ee maanta la gaadhay. Waarno meel walba waa lagu baraa IT. Waarno hore anigu maanu bari jirin, tii hore loo bari jirin ma rabno inaanu barno. Dee dad badan baa ayaa u dhiga oo bara. Advanced IT baanu rabnaa inaad barato hooyo oo aada soo gaadho. Wax walba waa IT. Takhasusya haddana usii kala baxdaa, taasa haddana sii kala baxda, ood sii kala dhuuxi kartaa, ood sii kala baran kartaa. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay oo aanu u keenay qof chartered accountant ah, level 3, waa levelka ugu sarreeya. Waa ka bankinga dhiga, waa ka bookkeepinga dhiga, waa ka accountinga dhiga, waa ka business administrationka dhiga. Intaasoo dhan waxaad ka helaysaa jaamacadda Edna Aadan oo dhammaantood wada heer sare oo keliya aanu dhigno.
Dhankiisa Mustafa Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University, ayaa ka warbixiyey kuliyadaha cusub ee jaamacaddu ay bixinayso ee la soo kordhiyey sanadkani.
Jaamacaddanna waxaa lagu bilaabay koorasyo caafimaad, laakiin duruufta ayaana tustay in koorasyada kale muhiimka ah ay ummaddeena u baahan tahay lagu daro. Agriculture iyo veterinary baa hadda la raaciyey. Iminkana waxaa loo baahday business management, business administration iyo accountant, IT oo isagoo laba qaybood u kala baxaya. Waxaana keentay duruuf dhab ah oo dee jaamacaddu shaqaalay u baahan tahay. Shaqaale markaas qorta, waxaa noo soo baxday dadka shahaadooyinka sitaa inay dib in loo tababaro u baahan yihiin. Taasi waxay kaliftay inaanu kharash fara badan ku bixino, macalimiin Kenyaana oo expert ah aanu keenno si ummaddan mar kale loogu hiiliyo. Ummaddani capacity building, in aqoontooda la dhiso, ayay ku gaari kartaa ummadaha kale ee adduunka, ay geeska Africana kula tartami kartaa. Arday shahaado sita waxaa la rabaa shahaadadu sito iyo aqoonta ku jirta inay iswaafaqsan tahay, oo marka shaqada loo diro uu shaqadii qaban karayo. Qaybta business administrationka iyo accountingka waxaanu ballan qaadaynaa in ardayda ka soo baxdaa marka ay meeshaa ka qalin jabiyaan, sidii kuwii hore caafimaadka uga baxayba shaqadoodii iyo aqoontoodii ammaanta aan ugu mudanay, in kuwana maanta markay saa u qalin jabiyaan la kala boobo oo ay suuqa hore ka galaan. Isla markaa baahi horta lacageed oo noo geynaysaa ma jirto, laakiin hiil qaran baa noo geynaya.
14-kii Oktoobar 2017 isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Waxaa ka dhacay qarax ay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay ku naf waayeen. Waa sidee xaaladda? Maxaa isbedelay 4 sano kadib? Wariyahayaga Sada Cabdi Tahliil ayaa warbixintaani soo koobaya.
Isgoyska Soobe ee bartamaha magaalada Muqdisho, noloshu waxa ay ku socotaa si caadi ah. Ganacsiga iyo gawaarida isticmaala wadada Maka Almukarama ayaa ah mid xawli ah, balse 4 sano ka hor maanta oo kale jawigu waxa uu ahaa mid ka duwan sidan. Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii waxay ahayd maalin qulubta bulshada Soomaaliyeed ay la murugootay dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi argagaxa lahayd waxa ay saamaysay qof walba oo Soomaali ah oo ku nool dalka iyo dibadda, waxayna noqotay mid aan ka go'in qulubta bulshada Soomaaliyeed. Walow dhowr sano ay ka soo wareegtay dibna loo dayactiray dhismayaalkii qaraxu uu burburiyey, balse bulshadii ay waxyeelladu ka soo gaartay maalinkaasi iyo kuwii goobjoogga ahaa ayaa weli xasuusanaya dhacdadaasi. In ka badan 600 oo qof ayaa ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, waana qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay iyo kuwii goobjoogga ahaa ayaa ka hadlay dareenkooda 4 sano kadib qaraxii Soobe.
Wallaahi niyow, qaraxii Soobe khasaaro weyn ayuu dadku u geystay, naf iyo maal. Maalintaas rag aan aqaano ama dumar aqaano aad iyo aad u far badan waa jira oo ku dhintay qaraxa Soobe. Asxaabo aan ku leenahay Hotel Safari oo dhinacaas ganacsi ku lahaayeen, 4 sano dhalata walaalaha ayaa ku dhimatay hal maalin qaraxaas awgeed. Maamo halkaas oo shidaal gudaysan oo la yidhaahdo Wiil, Allah u naxariisto, iyadana waa ku dhimatay. Maamo kale ku waa ku dhimatay. Nin markaas aan lacag aan ka sariftay oo lacag aan siin asina oo baxay, qaraxina waa ku dhintay asinisa. Marka niyow, qaraxaas aad iyo aad ayuu noo saameeyey haddaan ana shacabka Soomaaliyeed, dhibaato weyn ayuu noo keenay, naf iyo maalba.
Qaraxii Soobe oo 14-ka Oktoobar, annaga reer Soobaan nahay, Soobaan ka xamaalanaa oona ka shaqaysanaa, farsamayaqaaniinaan nahay. Marka yacni kolley dad badanna wax waa gaareen, dadna waa ku xasuuqsameen. Asxaabtii annaga saaxiibaheen oo isla xamaalanayni oo dhan oo kuwii oo isla naqaan oo dhan ayagana kolley hawadiyaa baa la kacday. Marka hadda kolley Soobaan joognaa. Aniga waxaa iga soo gaaray firirkiisiya, waxaa iga soo gagaareen lugtaan iyo meeshaan xabado oo rasaas oo lasrasaasadayna, xataa waxbaa iga soo gagaaray.
Madiina markaan tegey aan nin iyada walaalkeed oo ka maqnaay oo hawada galay oo duulay, saan u raadinay ilaa habeenkii 5 saac habeenimo aan raadinay, wixii gubtay bacyo ay kurasaysan yihiin baan aragnay. Intaas aan kala soo kulmay.
Markuu qaraxa dhaca, anigu waxaa joogay isgoyska oo Saybiano. Dhawaaqiisa iyo guuxiisa xaggaan ka dareemay, dhulka ila geliyay. Marka waxaa mooday in agteeda ka dhacay. Markii uu shoogaan qaaday ayaan dhan aan shoogsanay.
Maalin xasuus mudan, waxaa ku waanay dad badan, akhyaar badan, saaxiibo badan, qaraabo badan, walaalnimo, adeernimo, dad badanaa ku weynay. Inta dhimatay oo qarax 4-ta Oktoobar, Allah u naxariisto. Waxaan dhahaynaa walaalahayna oo ku baaba'day, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto. Inta oo ka mid ahna, maxaa la dhahay, qaraabada, waxaan leenahay samir ima Allah na siiyo. Maalin xasuus badan waaye 4-ta Oktoobar, maalin la iloobaan.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kiiskii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kaga dhawaaqday Soomaaliya inay u xukuntay badda. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaani sii dhammaystiraya.
Shirkan jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax waxa uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, khilaafka weli ka dhex taagan madaxda sare ee Soomaaliya iyo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan murunka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u akhriyey warbixinta toddobaadlaha ah ee ka soo baxda xafiiska la socodka doorashooyinka ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee magaalooyinka loo qoonday inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo ay wadaan AMISOM iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, si looga saaro shaki badan oo ay qabaan dad musharaxiin ah oo ku aadan ammaanka deegaanadaas sida Baraawe, Iyo Beledweyne oo hadda howlgalladaas lagu xaqiijinayo ammaankooda ay socdaan. Aadaan u bogaadinaynaa tallaabadaas la qaaday oo ku aadan xaqiijinta doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelin u muujinaysaa dowlad goboleedka Puntland oo la rajeynayo inay ka bilowdaan doorashooyinka dowladaha hoose 25-ka bisha Octoobar, kuwaasoo ku dhici doono doorashooyin qof iyo cod ah. Hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose waxa ay aas-aas u yihiin nidaamka dowladnimada, waana halka ay ka dhiman dowladnimada Soomaaliya oo ah mid ka dhisan heykalka kore. Sidaas darteed, tallaabadan ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland waa mid mudan in la dhiirigeliyo laguna daydo. Bulshada rayidka waxa ay weli walwal ka qabtaa natiijo la'aanta dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda dalka, kaasoo u muuqda mid sii kala fogeynayo madaxda, iyadoo waqtigan loo baahan yahay inay wada shaqeyn ka yeeshaan sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameeyaan khilaafkooda, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka Soomaaliya.
Sidoo kale, ururada bulshada rayidka waxay warbixintooda toddobaadlaha ah uga hadleen go'aanka maxkamadda ICJ ay shalay ka gaartay muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Ugu dambeyntii, anigoo ka faa'idaysanayn arrintan, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa go'aankii maxkamadda adduunka ay ku gaartay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo sidii aan filayni muusan ahayn, haddana waa wax la aqbali karo mar haddii aan maxkamadda go'aanka kama dambeys ah ay ku gaartay. Muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu shaki badan geliyey xiriirka labada dal oo dano badan ka dhexeeyaan, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay xaqiijiso sidii loo hirgelin lahaa go'aankii maxkamadda adduunka, iyadoo laga fikirayo xiriirka labada dal laysna ixtiraamayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo laga lafagurayey arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadan karaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagu garofeynayay dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wax ka qabashada deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Muqdisho oo ay hogaaminayso rugta ganacsiga Soomaaliya, sida shirkadaha isgaarsiinta, korontada iyo ganacsatada yaryar ee bagaashka. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha deegaanka, kuwaasi oo aragtiyo muhiim ah ka bixiya sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka deegaanka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf, ayaa daafuray shirka, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay mashruuc ku wajahan ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka ee Soomaaliya.
Waxaa ka imaanaya haddaynan isu imaan oo aynan kulmin, aynan deegaanka shaqayn, in waste managementigii dhibaato ay naga qabsato. Isbeddelka cimilada ayadana waa arrin kaloo muhiim ah oo ku jirta ii sheeg meesha. Private sectorka ama ganacsatada waxay role muhiima ku leeyihiin ilaalinta deegaanka, sida in qof kasta uu qeybtiisa ka qaato, inay bixiyaan waxyaabaha ku waajibay, in qof kasta uu meeshiisa uu dhigo waste management system uu ka sameeyo, in ay joojiyaan inay soo dejiyaan bacaha iyo waxyaabaha plastics-ka ama caagadaha, whatever waxay rabtaa ha ahaato, oo si kale oo aynu u maareyn doono aynu ii sheeg isula nimaano. Dowladdu waxay soo saartay sharciga maareynta deegaanka. Sharcigaasna waxaan malaynayaa wuu ku jiraa online-ka, waa ka heli kartaan. Waxyaaba badan buu qorayaa. Waynu ku wacyigelinaynaa inaad fahamtaan oo aad akhrisaan. Haddii aan la fahmin oo aan la akhrin, waxaa dhici karta hadhowdii dee wuxuu waa sharci, sharcina waxaa la yidhi ii sheeg wuxuu rabaa ahaa dowladdu daciif kasta iska ahaato, maalin buu soo baxayaa. Marka waxaa fiican inaynu ka wada shaqeyno oo aynu ii sheeg aynu iska kaashano.
Shirkan marka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa un wacyigelin iyo discussion iyo wixii jira in la wadaago.
Ugu dambeyn, kulankani waxaa looga dooday dhibaatooyinka deegaanka ee jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, weliba doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan badbaadinta deegaanka.
Annaga hadda waxaan ka hadalnaa sida bagaashka dhibka uu nagu haayo. Waxaan jeclaan lahayn dhinacaas markaad fiirisid, xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan ka codsano in bacda la joojiyo. Bacda markaad fiirisid ma aha biodegradable, wax tartiib u baaba'aya ma aha, waa wax sanooyin fara badan joogayo. Ma aha marka taas laftirkeeda dhinacaas bagaashka problemka ka imaanayo waa problem sidoo kale nooga yimaada badda. Ma aqan inaad aragteen dhinacan kawaanka, markay badda soo buuxsanto waxay soo qaadaa qashin fara badan oo meeluu ka yimid aanan ka siin. Waa culays runtii sidiis u jiro. Bacdaas marka anigu waxaan dhihi lahay horta in hoosta laga xariiqo.
Shirkadda aan hadda anagu ku matalayo shirkan runtii waxay leedahay branchyaal badan oo ay ka bixiso serviceka isgaarsiinta. Shirkaddu wax ka badan 70% hadda waxay u guureysaa inay siteskeeda u wareegaan solar energy si loo yareeyo wasakheynta iyo energy wastiga ka dhasha gubashadiisa.
Deegaankii oo aada u dhowrsanaaday oo la ilaaliyey caafimaadkiisii, hadduu ahaan lahaa dhirtii, hadduu ahaan lahaa xoolihii, hadduu ahaan lahaa dadkii, hadday ahaan lahayd hawadii, iyo bulshadii oo ka faa'iiday qiimihii oo aada u jaban. Labadaa factor waxay keentay in runtii ay noqoto wax aada u wanaagsan oo bulshadii oo dhani ka faa'iiday. Dalkeennu businessku aada ugu yaraa, waana dal u ooman runtii businesska industrialka. Factorka hortaagnaana wuxuu ahaa energyga qiimaheeda oo aada u sarreeyey xilligaas.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV. Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hay-adda FAO waxa ay ku eedeysay inaysan waxba ka qabanaynin arrimaha ka taagan Hirshabeelle, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hay-adda FAO ku eedeysay inay ka gaabisay ka shaqaynta arrimaha saameynta leh ee ka taagan deegaanada Hirshabelle, sida fatahaadaha iyo dhibaatooyinka beeraleyda ay la kulmaan. Sidoo kale hay-adda FAO waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen qaadista imtixaan hay-adda dhowaan ay qaaday. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in hay-adda FAO inay isdabamarin ku samaysay imtixaan dhowaan hay-adda ay qaaday.
Arrimaha fatahaadaha si wax loogu qabto, wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle wakhti badan ayay gelisay. 28-kii bishii lixaad waxaan kulan ku yeelanay degmada Beledweyne hay-adda FAO madax ka socotay uu hogaaminaya madaxa mashaariicda FAO. Waxyaabihii aan ku ballannay waa badnaayeen. Haddii aan ka soo qaado laba qodob ayaa u muhiimsanaa. Qodobka koowaad, dhaqaalaha FAO lasoo marsiiyo, qaybihii wax noogula qabtay inaan ka xisaabtanno, wixii wax noogula qabtay iyo wixii ka haray waa ka ballannay. Sidoo kale waxaan ka ballannay baahida loo qaba in la ciribtiro fatahaadaha, inay muhiim tahay in labada gobol loo helo laba ruux oo arrimaha fatahaadaha qaabilsan, FAO-na ay mushaar ku siiso, wasaaradana ka tirsan, in la shaqaalaysiiyo lalana shaqeeyo. Arrintaasi marka wasaaradahan xaggayna way ka fushay. Laba ruux ayaa wasiirku magacaabo la gudbiyey. Nasiib darro marka arrintaasi hal ruux ayaa ay FAO tiri waa qaadanaynaa. Halkii ruux Beledweyne ka socday oo ah dadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo noo soo gudbiyey. Imtixaankii marka laga qaaday waxaa la yidhi labada gobol baas ha ka shaqaynayo. Imtixaanka marka laga qaaday wuu ku guulaystay. Goormaa soo shaqo tagay u joogtay. Waxaa wax lala yaaba noqotay imtixaanka dadka ka qaadayay waxay ahaayeen FAO iyo xubin ka socota wasaaradda federaalka, gaar ahaan la taliyaha arrimaha sharciga ee wasiirka wasaaradda federaalka. Waxa ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah in qofkii imtixaanka ka qaadayay inuu isla asigii isku wareejiyo inuu shaqadii qaato. Arrintaas aadaan ugu xunnahay, mana ah wax la aqbali karo. Waxaan leenahay FAO wixii aan ku ballannay ha hirgelaano.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Kulan lagu taageerayey xasilinta xiisadda ka jirta deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Farxaan Axmed.
Munaasibadan oo ujeedkeedu ahaa mahadcelin iyo bogaadin ku socota madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay soo qabanqaabiyeen waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega bariga gobolkan Galgaduud oo madaxweyne Qoorqoor ku ammaanay sida uu u maareynayo habqaybsiga beelaha ee kuraasta aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 026 oo ay sheegeen in madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee beeshuba dib ugu soo celiyeen jufadii habqaybsiga u lahayd oo muddo raadinaysay.
Waxaan leenahay madaxaada Allah raajiyo, korna Allah kuu qaado insha Allah. Wanaag badanaad samayday, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Cadaaladda aad ku socotana Galmudug hore ugu sii wadaan leenahay insha Allahu tacaala, meel wanaagsan oo inta ka sarreydana gaarsii. Waan u mahad celinaynaa cadaaladdaas oo ah in uu xataa cadaalad sameeyey kursigii Celi meesh Celi waxaa same ay lahayd oo in badan gacantooda ka maqneed, meelo gaarana ku maqneed, oo dib ugu soo celiyey, gacantoodana soo gashay. Kursigaasna magaciisa la yidhaahdo waa Golaha Shacabka Home 026.
Madaxweyne Qoorqoor oo noqday dayax 14aada oon calaacasha lagu qari karin. Waxaan leeyahay runtii waa guul. Waxaan kale oon ammaan meesha uga soo jeedinayaa Senator Yuusuf Geelle Ogaas oo yidhi kursiga Celi Waxaad Same ayaa iska leh oo nagu taageeray, asagana waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan mahadcelin ballaaran oo aad iyo aad u weyn u soo jeedinayaa siyaasigeenna, sanatarka, ugaaskeenna, Master Dhegey.
Xasan Mire Sabriye iyo Xuseen Xirsi Faarax oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyagana dhankooda ku ammaanay doorka odaytinimo ee uu madaxweyne Qoorqoor ku wajahayo doorashada.
Mahadcelintaasi waxay ku timid in uu sheegay madaxweynuhu beelaha in si cadaalada wax loogu qaybinayo. Cadaalad baana deeqda, waa sax, cadaaladaa deeqda ummaddan. Rag iga horreeyey ayaa waxay sheegeen ugaaska Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Dhegey, inuu ka raalli yahay xafladdan, soo cimaamaday, soo gudbiyey, waa soo dhoweynayaa ayadana.
Sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hormuudka isagu u ahaa, siyaasiyiinta beesha Maxamuud Hiraab dhammaantood aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadaalkii badnaay oo ay ka geysteen arrintan. Kursigu markii horeba muddo dheerna ma maqnayn, hal teeramuu reerkan ka maqnaa. Dabadeedna dee qaladaadkii dhacay oo sabab uu ahaa maamulkii ka horreeyey maamulkan ayaa ku maqnaa. Meel dheer ma jirin, meeshii uu jiray isla meeshuu hadda yaalloo kale ahayd.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Calas Cabdixakiin Sheekh iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa iyana ka hadlay madashan.
Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa inuu suurto geliyo Galmudug wada jirta, bulshadeedu wada jirto, ciidankeedu wada jiro, canshuurteeduna mid tahay, caasimaddii Galmudugna ay ku shaqaynayso. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qabashadeeda oo u diyaar garoobo marka ugu horreysa, horena u soo qabtay, waan ugu mahad celinaya marka ugu horreysa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa madaxweynaha garab istaagga dulmanayaasha siyaasadda lagu dulmiyey ee beesha meeshaan fadhida ay ka mid yihiin beelweynta Celi Waxadsame oo u istaagay cadaaladdiina oo ka shaqeeyey.
Waana iskaga midaysannahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Intaan iyo inka badanna waa naga mudantihiin. Kolley waa iska kaftamayaaye, curadkii beesha waxaad samaa tihiino de waxaad sama hadday wixiina idiin soo celiyeen waa idiin rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa mahad gaar ah u dirtay cid kasta oo gacan ka geysatay in la fududeeyo culeysyada ka dhalan kara habqaybsiga kursiga Hob 026 ee golaha shacabka.
In wax la qaybsado waa muhiim, in laysla wada shaqaysto waa muhiim. Sidaan sheegana, cadaaladdaa naga badan, cadaaladdan waxay noo horseedaysaa wada shaqayn iyo wada jir. Saacaddan tafraaruq kama bixi karno annagoo ma taqaannaa dhibaatooyin badan ay iska taagan yihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda beeraha Somalilan ayaa magaalada Burco ku qabatay munaasabadda maalinta cuntada adduunka, sida warkan uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somalilan oo wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu xuseeyey xuska maalinta cuntada adduunka, taasoo sanadka lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaasi oo ka qabsantay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba beeraleyda kala duwan ee dalka, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay wax soo saarka dalka ka baxay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi lagu xuseeyey xuska maalinta cuntada adduunka.
Halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee yidhaa bal caasimadii labaadna maanta aan geynoo ka dhigna maalintii cuntada adduunka.
Halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeena.
Leeyahay wasiir, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beeralayda haddaanu nahay, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado.
Beeraley waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobolka Sool waa gobol beeraley ah.
Shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somalilan, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, iyagoona beeralayda kala duwan ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco.
Waan dhiirigelinaynaa beeralayda, gaar ahaan kuwa Burceen anagu mas-uulka ka nahay. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda beeraha ee Somalilan Maxamed Xaaji Cismaan, isagoona beeralayda kala duwan ee dalka ugu baaqay inay dardargeliyaan wax soo saarka dalka.
Horta cuntadu waxa weeye waxa qura aan laga maarmi karin. Yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasii kala imanin, warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Marka waxa weeye ahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beeranno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Ciidamada ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa maanta siminaar loogu qabtay magaalada Jowhar, taasi oo ay ku baranayaan sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka. Sida warkaani mar kale uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Tababarkan maanta magaalada Jowhar looga furay ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle oo socon doona muddo 6 maalmooda ayaa ku saabsan ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan goobaha ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan la filaya inay bilaaban doonto. Tababarkan waxaa bixinaya saraakiil ka socota ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana furitaanka tababar ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Hirshabelle. Furitaanka tababarka waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa xogeynta amniga doorashooyinka dalka, sareeye guud Axmed Cali Eebakar.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday waxaa weeye arrimaha doorashooyinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay Hirshabeelle oo aan ka soo jeedo, gobolkayga ah, inay diyaarsan yihiin oo aysan kala daadsanayn Oo ay diyaar u yihiin inay qaataan amniga doorashooyinka wixii looga baahnaa. Xafiiskan Joint Operation Centerka ah ee Jowhar ku yaalla, kiisa kalena uu ku yaallo Beledweyne, oo isaguna hadda halkan uu ka furmay, isla markaan hadda saacaddaanna uu ka furmaayo Beledweyne, waxaa loogu talagalay 6 maalmood oo tababar ah oo lagu siiyo dad ka shaqeeya xafiiskan Joint Operation Centerka ah ama isku xirka howlaha doorashooyinka. Xafiiskan waxaa loogu talagalay 20 qof. Nasiib wanaag, 20kiiba waxay diyaar u yihiin inay qaataan duruustii loogu talagalay oo Joint Operation Centerka dadkii ka shaqayn lahaa loogu talagalay. Maanta halkaanay diyaar ku yihiin, aadaan ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, waxaa isagana goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicis oo Xasan.
Maanta waxaa tababar laga furaa Hirshabeelle, Jowhar oo caasimadiya iyo Beledweyne, labadaas meelood ay ka dhacayso doorashadu ayaa si wada jira maanta waxaa looga furaa tababarkii xafiiskii isku xidhaha doorashooyinka, Joint Group Center Operation Center, oo ah isku xidhihii doorashooyinka. Waxaa loogu talagalay dadka loo furaayana waxay ka kooban yihiin 40 qofood, 20 qofood oo looga furaayo Beledweyne iyo 20 qofood oo looga furaayo Jowhar. Waxaana siminaarka siaayo u furaayo noo yimid macalimeen, afar macalima oo hogaaminayo Jenaraal Axmed Aybakar oo isagu uu na soo gaaray. Xaggana waxaa loo diray afar macallin oo kale oo isaguna kulley nin korneel oo kale oo booliiska isaguna hogaaminayo oo tababarka sii doona dadka ka qaybgelaya, ka shaqay doona goobta doorashada ay ka dhacayso. Mudane wasiir, 20kaas qofood iyo 20ka 40kaas qofood waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle. Gaaraan waxay ka shaqeyhayaan goobaha ay ka dhici doonto doorashadu iyo xafiiska laga hogaamihayo amniga.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo tababarka furay ayaa ciidamada kula dardaarmay ilaalinta sirta amniga iyo midda doorashada.
Adinku waxaad tihiin boolis. Booliskuna waa furaha dowladnimada waay. Haddaan boolis jirin, dowladnimana ma jirto, wax la qaban karana ma jiraan, amni ma shaqayn karo, siyaasadu ma shaqayn karto, wax dhaqaaqi kara haba yaraatee ma jiraan. Dowladnimaduna waxaa ugu horeeya sirtaa ugu horeysa. Haddii sirtu baxdo waa ebir. Midda hadda laydinku aaminayan waa tii ugu dareed, waa sirtii doorashooyinka oo looga shaqaynaya masiirka guud ee qaranka. Aad baan saraakiisha dardaarantay iyo madaxdiinna, aniguna waxaan aad idinkugu adkaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaad aada ugu dadaashaan oo aad ku adkaysataan sida aad sirtaas aad u xafidi lahaadeen.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Africa ayaa waxay ka aragti dhiibteen kiiska badda Soomaaliya loo xugmiyey, sida warkaani uu kusoo diray wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa oo aragtidooda ka dhiibtay xalka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka gaartay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa qaarkood sheegay inay ku faraxsan yihiin, halka qaar kalena ay sheegeen in dacwaddu qabyo tahay, welina ay Kenya haysato dhul iyo bad Soomaaliyeed.
Ilaahay mahadiisa, wax annaga aan filaynay aan noogu soo baxay. Baddana intii yaroo naga maqan, alxamdulilah, laakiin inta badan alxamdulilahi waa nooga soo qaaday. Intaa badanoo Ilahay nooga soo qaadaan ku mahadinaynaa. Waxaan filna waxaan sugaynana maaha. Weliba Kenya maadaama ay madaxweynaha uu leeyahay aniga waa ku gacmaseereen maxkamadda, waxaas wax kama jiraan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waxaan usoo socnaa dadkeeni, dhulkeeni kale inaga maqano Kenya naga haysta aan usoo socnaa.
Waxaan u arkaa Soomaaliya in ay shantii xidigood xidig ka saartay calanka Soomaaliya, because of North Eastern waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaali ka maqan.
Waa dhul waddan kale jira oo Soomaaliya ka maqan. Sidaa darteed ma qaba anigu in dhul nalaga bad naga maqneed la xukumay. Waxaan qabaa in Soomaalidu ay u dabaaldegayso bixin ay siisay Kenya North Eastern.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soomaaliya way guuleysatay, insha Allah wayna israaci doontaa. Kenya waxay ku fikiraysaa fikrado badan inay qabsato, ay Soomaaliya qabsato, laakiin insha Allah ma qabsanayso intuu wecel Soomaaliya nool yahay, mana qabsan doonto. Weli way waxbaa la siiyey, laakiin siismadaa la siiyey aad iyo aad baan ooga xumaa, kumaana faraxsaneen.
May aaminsanaa weli inuuna walnooma qunyin sidii la fadaylanan ka xugmiina ana ahaantay aragtiday, insha Allah. Tan kala may an mahad celiyey mas-uuliyiintii dadaalka iyo juhdiga faraha badan kabi aan ka horeeyay madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo madaxweynaha hadirooga, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhiidhi insurumi inay micnaha xoolo iyo leeyin ha dhacsadaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxdii iyo dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey, laga soo bilaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladihii ay hogaaminayeen dadaalkii ay ka muujiyeen in ay gaashaanka u daruuraan damaca Kenya. Aad bay ugu mahadsan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee dacwada ayaga ah ka qayb qaatay.
Fikraddeeda waxaan u arkaa badda in ay weli wax naga maqan yihiin, taas oo ah in ay 12 la sheegay inay Kenya loo xukumay, 12-ka inaan annaga xataa iska leenahay, oo ilaa macnaha markii la fiiriyo Kenya Laamo, dhulkaas oo dhan inaan annaga aan leenahay, welina wax naga sii maqan yihiin. Ani fikraddeeda taas waaye.
Xukunkaas anigu waa ku qanacsanahay, waana soo dhaweynayaa. Arrintaan usoo dhaweynayana waa inta aan sheegay inaan maanta leenahay bad xadaysan oo maxkamadda UN-tu ay xukuntay ee aan nina kusoo xadbi karin. Dee ninkii kusoo xadgudbo oo gardarre kusoo xadgudbana, adduunka iyo Soomaaliya ayay baa la dhiilgaraynaya, wax dhibaataa male. Laakiin awal mar walbaba sheegasho iyo mugdi iyo iska daba wareeg baa ku jiray.
Dhanka kale, qaar ka mid a Soomaalida deegaan ahaan kasoo jeeda Kenya ee ku nool Johannesburg ayaa iyagu ka gaabsaday inay ka hadlaan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Mahad Maxamed Sheekha. Qodobkaas ayaa guni gabagabo u ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkiin la socodsiinayey. Warkaani kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.